Dhinaca Habar Yoonis waxay wareejinaysaa laba qori oo ah furkii shilalkaasi ka dhacay Cali Saahid. Ta bixinta aaska, shashafada ama berigooye sida loo yaqaano, iyo furka laga rabo dhinaca Habar Yoonis waxaa bixinaya Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir. Waxaanu ku wareejinayaa Jiif Caaqil Maxamed Cabdilaahi Faarax. Lacagta laga rabo dhinaca Habar Yoonis waxa weeye $80,000 oo maga iyo $10,000 oo u kala qaybsan 4,500 oo ah aas iyo 5,500 oo ah shashafo ama berigooyo. Haddana wuxuu u dhiibayaa lacagtii 10,000 ee kaashka ahaa ee aynu u kala qaybinay. Jiif Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax waxa uu wareejinayaa oo ka socda cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciise Muuse, waxa uu wareejinayaa magdhan $120,000 oo uu ku wareejinayo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir. Waxa kale oo uu wareejinayaa shashafo ama wixii la odhan jiray berigooyo, lacag dhan $2,000 oo uu ku wareejinayo Axmed Maxamed Daahir. Dhinaca Habar Yoonis waxay wareejinaysaa laba qori oo ah furkii shilalkaasi ka dhacay Cali Saahid, oo ah laba qori oo uu ku wareejinayo Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir Jiif Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax. Khalaas. Waay, waa dhamaatay. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Si wanaagsan baa hawshaa isugu wareejiseen, aadna waan u saabinaya in loo saabeeyo. Si wanaagsan bay inoogu dhacday, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.